Kulanti wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya oo wajahaysa go'doon siyaasadeed iyo sidoo kale kala qaybsanaan xooggan oo ku wajahan shirkii lagu wada inuu qabsoomo, xilli warar xooggan sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey laba qodob oo waaweyn oo lagu badbaadinayo gogosha uu dhigay iyo diidmada ka timid mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Warbixin kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Halkuu ku dambeeyaa ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre? Waxaa cid ugu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti. Miyuu ku soo laabtay dalka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale eeaan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo shuruud hor leh ee ku soo rogtay shacabka Muqdisho, iyadoo qofka laga jari doono lacag ee dheeriya oo mushaarka bilaha u qaato. Sababta arrintan ka liftay, culayska shacabka soo wajahay iyo canshuurta lagu soo rogay dadka bilaha mushaarka u qaata. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Kenya iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay wadaageen qeyb ka mid a heshiiskii xukuumadda Kenya ay la gashay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya. Iyo Imaaraadka Carabta oo mar kale ka shaqaynaya sidii dib boorka looga jafi lahaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen ee arrinta badda. Saraakiil ka socda Abu Dhabi ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 11-ka bisha Juun, Arbaco wanaagsan ayaan idin leenahaa khiyaaray, soo dhawaada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa go'doon siyaasadeed iyo culays gudaha ah, kaas oo aada u xooggan. Natiijada ayaana u muuqata badbaadada gogashii la dhigay bishan inaysan qabsoomi doonin marka la qiimeeyo fariimaha dhinacyada ka soo baxaya iyo cadaadiska Villa Soomaaliya ay kala kulmayso ee siyaasiyiintii mucaaradkee diiday inay ka qayb galaan shirka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaya go'doon siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, iyadoo hal sano wax ka yar ay ka harsan tahay doorashada dalka la gelayo. Waxaa jira kala qaybsanaan ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taasoo cabsi gelinaysa xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xalka doorashada in la gaaro ka hor inta muddaxileedka madaxweynaha uusan dhammaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaya in doorasho qofkii coda laga qabto Soomaaliya, iyadoo miisaska go'aanada lagu gaaray ay ka maqnaayeen dhinacyo mudan in lagu casuumo, kuwaas oo wax talaa aan ku lahayn soo jeedinta arrinta doorashada. Wallow iyagu ay diideen inay ka qayb galaan, haddana doonista Villa Soomaaliya ku saabsan in lagu qanciyo xubnahaas ayaa ah midan xoogganeyn. Gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland ayaa maqan. Dowlad goboleedyadan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya in uu markaasi ku socdo qorshe u kaliya iyo awood inay gacantiisa ku soo ururto kaliya, taasay ku tilmaameen midan u suuro geli karin inay go'aanadaasi soo dhoweeyaan oo ay qaataan. Weliba sidoo kale isbedelada dastuuriga ah ee madaxweynuhu uu sameeyey, gaar ahaan kuwa ku saabsan kordhinta awoodaha madax bannaanida, ayaa keenay in mucaaradka iyo bulshada rayidka ah ay si kulul uga soo horjeestaan, waxayna ku tilmaameen kuwo halis ku ah dimuqraadiyeynta, wadajirka dalka, isku haynta iyo sidoo kale qodobo kaloo wax u dhimaya ajandihii lagu ballamay in looga hadlo marka hore intaan la fidin gogosha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahaya caqabado amni oo markaasi kooxda nabadiidku ay ku soo rogaal celiyeen deegaano iyo degmooyin qarash cudud iyo sidoo kale ciidan lagu bixiyey, taas oo ka dhigaysa in xaaladda amni ee Soomaaliya ay noqoto mid adag marka la fiiriyo, taas oo midda siyaasadduna ay sii dheer tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in bishan 15-keeda Juun la gaaro marka shir laysku afgaranayo oo siyaasadeed, midnimada lagu markaasi baadagoobayo, caqabadaha amni looga hadlayo iyo kuwa horumarineed ee dalka. Hase yeeshee xiisadda siyaasadeed ayaa weli sii xoogeysatay, waxaana arrintaasi keentay in taageerada madaxweynaha Soomaaliya ay yaraato, shakhsiyaadkii lagu casuumay inay shuruudo ku xidhaan ka qaybgalka.
Villa Soomaaliya ma fulin qodobadii shuruudaha wax ka mid. Mucaaradka ayaa qaadacay guud ahaan shirkaas inay ka qayb galaan la filayo ee 3 maalmood kadib in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama lagu faro Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegay in shirkan uusan ahayn mid dan laga leeyahay, heshiis laga gaari karo, arrimaha khilaafkana looga tanaasuli karo, ee doorashooyinka iyo dastuurkana looga hadli karo, laakiin villadu ay doonayso, waa sida iyagu sheegeene, dana gaara in lagu naasinoojinayo. Tani waxay ka dhigan tahay in shirka uu fashilmi karo marka la qiimeeyo diidmada shakhsiyaadkii la casuumay inta uusan furmin ka hor, waxaana adkaa doonta kulan dambe in madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeero dhinacyada haddii shirkan aan la caymin oo uusan ku soo dhammaan sidii, yacni uusan u qabsoomin sidii loogu talagalay. Arrimahaas culayska ayay kordhiyeen, waxaana muuqanaya hadda inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin xarunta madaxtooyadu ay ku doonayso inay ku badbaadiso gogoshaas. Ma cadda sida xaalku yahay, natiijada ka dhala doonta lama oga. Dooda ku saabsan diidmada Villa Soomaaliya iyo doonista madaxweynaha ayaana iswaafaqi karin. Dad badan ayaa aaminsan in dagaalka siyaasadda hadda bilowday uu gaari karo dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya war ay soo saartay kuna saabsanaa diidmadii mucaaradka ee wadahadallada waxay shaacisay inaysan jirin ama jiri karin shuruud shirka ka horeysa. Shirka cadaaladda oo madaxweyne Xasan ka idman una xil saaray diyaarinta gogoshan wadaxaajoodka ah ee dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta maamulada ayaa sidoo kale wuxuu go'aankiisa ku sheegay in shuruudaha mucaaradku ay doonayaan ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn marka la qiimeeyo. Taas ayaana waxay markaasi ku saabsan tahay sidii mar kale go'aano loo gaari lahaa. Haddaba Soomaaliya dagaal hadal oo aada u kulul ayaa ka dhex aloosan ee madaxda ugu sarreysa siyaasiyiinta Soomaalida, kadib siyaasiyiinta mucaaradku markay si rasmiya u soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen inaysan u sii jeedin aragtida madaxtooyadu doonayso inay soo dhaweeyaan. Haddaba mucaaradku waxay si wada jira uga hor yimaadeen arrintaas maalintii Isniintii lasoo dhaafay, waxaana muujiyeen rabitaankoodu inuu ka guda weyn yahay halka laga filayo. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegaynaa. Hagaag, bal iminkana aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay dhammaan in loo hoggaansamo warka ka soo baxa dowladda ee ku saabsan shaqaalihii iyo shacabkiiba in laga jaro canshuur. Arrintaasi waxay noqotay mid dhalisa hadalhayn iyo sidoo kale kacdoon weliba. Sida la aaminsan yahay, ma la filayn canshuur noocaas ah in la soo rogo. Haddaba sida muuqata hadda canshuurta la soo rogay ayaa ah mid loogu talagalay in laga jaro qof walba oo qaata mushaarkiisu $100 uu ka badan yahay. Arrintaasi kale haddii loo qiimeeyo waa culays la saaray shacabka, waxayna muujinaysaa halka la gaaray inay tahay meel aan wax laga qaban karin. Haddii dhinaca kale la qiimeeyo, way ka dhacdaa dunida, way ka jirtaa in canshuurta laga qaado dadka shacabka, ama dowlad ha u shaqeeyo ama shirkad bareefad ha u shaqeeye. Laakiin dunida iyo Soomaaliya marka la yidhahdo laba duni ayay kala noqonayaan, oo yacni farqi weyn ayaa u dhexeeya. In marka qorshahaas ama ajandahaasi lasoo rogo waa aragti haddii si kale loo dhigo suurtagal ka dhigaysa inuu kordhi karo khilaafka siyaasadda, in sidoo kale carada shacabka kordhi karto, in sidoo kale culayska gudaha uu noqon karo mid xasaasiya. Waa haddii go'aankaasi uu dhab yaha weeyaan. Sida haatan muuqata waxaa la soo rogay in 6% laga jaro qofka mushaarkiisu uu ka badan yahay $100, 6% in laga jaro. Qofka 500 uu ka badan yahay mushaarkiisana 12% in laga jaro oo dowladdu ay qaadanayso. Arrintaas culays ayaa ka yimid hadda, walaac ayaana jira aada u xoogan oo muujinaya in ay suurtagal ahayn marka dhinaca kale la qiimeeyo isku dayada iyo tallaabooyinku In markaasi aan lagu heshii karin. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo aragtidaas sida loo dhaqangeli doono, waxaana muuqanaya in culaysku weji cusub uu yeelan karo. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegaynaa, bal iminkana aynu eegno. Waxaa kulan wadajira yeeshay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya. Wasiiradan ayaa kulankan ay yeesheen waxaa lagu sheegay in go-aan looga gaaray laba qodob. Mid waa safar dhowaan ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taas oo lagu sheegay in looga hadlay kulanka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dhowaan heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis weyn oo ay wada galeen labada dhinac, waxaana uu muujinayay in meeqaam sare lagu soo dhoweeyey qorshihii Somaliland ay doonaysay. Haddaba in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya ayaa ka mid a qodobada heshiiska lagu gaaray kadib markii dhowaan xukuumadda Nairobi ay ugu yeertay Somaliland yacni dowlad. Arrintan waxa ay si gaara uga wada fariistay wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan, Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo dhiggiisa dalka Kenya Musalia, ee xilli uu markaasi socdo shir heer wasiir oo dhowaan ka dhacay, kaasoo lagu qabtay magaalada lagu magacaabo ee markaasi Shanghai ee dalka Shiinaha. Kulankan oo ahaa mid miro dhal ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in go-aanka labada wasiir ay gaaraan uu noqdo mid miro dhala. Waxaa sidoo kale wasiiradu ay si xooggan u muujiyeen in la dhowro madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay aas-aaska deris wanaagga inay tahay iyo qodobada aan muranka geli karin. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Musalia ayaa waxaa dhankiisa mar kale uu ku celiyey mowqifkiisa dowladda Kenya inay si buuxda u taageersan tahay midnimada, madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo mabaadiyada deris wanaagga, xushmadda qarannimada, wadajirka gobolka iyo qodobo kale waaweyn. Labada wasiir ayaa sidoo kale isku raacay in la dedejiyo qabsoomidda kulanka guddiga iskaashiga wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Kenya ee JCC, si loo dhammaystiro heshiisyadii hore ee hakadka galay, loogana shaqeeyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo amnigu qayb ka yahay. Soomaaliya ayaa markaas u mahad celisa Kenya tallaabada ay qaaday, ayaana muujinaysa in go-aankan uu yimid kadib markii muran heshiis dhaliya dukumentiyo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, kaas oo ku daray Jamhuuriyadda Somaliland liiska safaaradaha ajaaniibta ah, iyadoo lagu qoray booska 20aad. Tallaabadaas ayaa keentay carab ballaaran oo ka dhalatay gudaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo ku qasabtay dowladda wasaaraddu inay si deg dega u saxdo liiskaas, isla markaana meesha laga tiro, waana laga saaray guud ahaan markii dambe oo isbeddel ayaa lagu sameeyey, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya haddaan eegna, daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa markaan xoogga saaraya ajandaha soo celinta heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Markii hore miyuu kaalin ku lahaa? Haa, kaalin xooggan ayuu ku lahaa weliba bilowgii heshiiska, laakiin hadda waxaa laleeyahay saraakiil ka socda Dubay ayaa soo gaaray Somaliland, Hargeysa, waxaana halkaas ay ka bilaabeen ajandayaal waaweyn oo muujinaya in mar kale dib boorka looga jafayo oo xukuumadda Addis Ababa iyo xukuumadda Hargeysa ay cusboonaysiinayaan MOU-gii la wada galay, iyadoo wax laga bedelayo qodobada qaar, waa sida ku xusan warbixinta hordhaca. Saraakiishan ayaa la sheegay in qorshahooda uu yahay inay xoojiyaan aragtida, ajandaha iyo afkaaraha la wadaagayo. Taas ayaa loo arkaa caqabad hor leh iyo culays weyn oo soo food saari kara dowladda dhexe Soomaaliya.
Imaaraadka ayaa la ogaaday inuu ahaa dhinacii ugu weynaa ee ka dambeeyey heshiiska badda ee muranka dhaliyay u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland, arrintaasoo si weyn u bedeshay isku dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika, isla markaana kicisay xiisado siyaasadeed oo ka dhex aloosmay Soomaaliya ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Heshiiskan is-afgaradka MOU-ga ayaa la saxeexa 1dii bishii January ee sanadkii tegay 2024, waa 2024-kii. Inkastoo si rasmiga loogu muujiyay inuu yahay heshiis laba geesood ah, haddana saameynta istaraatiijiyadeed iyo midda maaliyadeed ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan iyadoo la marayo shirkadda DP World oo taageero ka hesha dowladda Imaaraadka Carabta maamushada dekada Berbera, ayaa muujisay in Abu Dhabi ay fududaysay ama xitaa suurtagal ka dhigtay heshiiskan, iyadoo qeyb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo ay ku doonayso inay ku xukunto marinbiyoodka Badda Cas, Itoobiyana ay qeybaha ugu muhiimsan iyadoo u maamusho. 10kii sane lasoo dhaafay, Imaaraadka Carabta wuxuu si isdaba joog ah u ballaarinayay saameyntiisa Geeska Afrika, isagoo maalgashi ku sameeyey dekedo, xarumo military, kaabayaal gaadiid oo ku yaala deegaanada istaraatiijiga ah ee xeebaha. Joogitaanka xukuumadda Abu Dhabi ayaa xowli kusii kordhaysay muddooyinkii dambe, sida dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, oo markaasi ay adeegsanaysay magacyo kala duwan oo horumarineed iyo mid maamul, taasoo loo arkaya caqabado waaweyn inay ka dhasheen iyo culeysyo amni, laguna qiimeeyey sida xaalku noqon doono. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bishii May ee lasoo dhaafay hilfaha u qaada xukuumadda Abu Dhabi. "Imaaraadka wuxuu noo wajahayaa si cadaawad uu noogu dhex abuuro," ayaa ka mid ahayd ereyada uu Geelle adeegsaday, taasoo loo arkay inay tahay caqabada waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland u aragtay mid si toos uga xadgudbaya madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana si deg dega loo cambaaray go-aankaas. Si kastaba ha ahaatee, 11kii bishii ee Disembar ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga lagu gaaray is-afgarad dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsanaa arrinta badda. Heshiiskaasi wuxuu dib u xaqiijiyey ixtiraamka madax banaanida labada dal. Wuxuu sidoo kale furay in Etoobiya ay waddo sharci ah u marin, yacni inay u marin heshiiskii ay la gashay Somaliland, balse hadda wixii ka dambeeya in la qiimeeyo labada heshiis oo Soomaaliya iyo Etoobiya wada galayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.